Budhcadbadeed Soomaaliya ayaa sii daayey mid ka mid a shaqaalihii la socday markab ganacsi oo afduubteen 14-kii bishan Disembar, iyagoona ku haystay xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Sii deynta shaqaalaha markabka lagu afduubtay ayaa waxaa ka shaqeeyey ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Hindiya. Markabkan oo lagu magacaabo MV Ruen oo watay calanka dalka Malta ayaa burcadbadeedkan ay afduubteen isaga oo maraya Gacanka Cadmeed, waxaana markabkan la socday 18 shaqaalaha, sida lagu sheegay war qoraal oo ay soo saartay wasaaradda difaaca ee Hindiya laguna baahiyey wargeyska The Economic Times. Waxaana ninkan dhaawaca ay sii daayeen burcadbadeedka Soomaalidu uu qabay dhaawac culus. Arrinta sii deyntiisana waxaa ka shaqeeyey ciidamada ilaalada xeebaha Hindiya oo wadahadal la furay kooxdan burcadbadeedka ah. Ninkan dhaawaca ee ka midka ah shaqaalaha markabkan la afduubtay ayaa la geeyey deked ku taalla dalka Cumaan siduu u helo daryeel caafimaad oo deg deg ah, maadaama ay xaaladiisu sii cuslaatay, sida warkan lagu sheegay. Waxaase weli gacanta ugu jira burcadbadeedka markabkii iyo 17-kii shaqaalaha ahaa, waxaana lagu haystaa meel ku taalla xeebaha fog ee Puntland. Shaqaalaha markabka saarna ayaana ku jirin hal qof oo Hindi ah, waxaana la soo wariyey in xaaladoodu hadda fiican tahay. Se ma jirto wax wararo Hindiya ay ku caddaysay in burcadbadeedkaasi ay rabaan lacag madax furasho ah oo la siiyo si ay u soo daayaan markabkan ganacsi. Dowladda Hindiya ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamo hubaysan iyo maraakiib dagaal ay u direen Gacanka Cadmeed iyo Badda Caase siday uga hortagaan burcadbadeednimada halkaasi ka soo cusboonaatay. Warkan ay soo saartay dowladda Hindiya waxaa intaas lagu daray inay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan badqabka maraakiibta ganacsiga iyo inay gacan siiyaan badmaaxinta badda si looga hortago khataraha amni ay ku soo wajahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale burcadbadeed Soomaaliya afduub ugu geystaan maraakiibta ganacsiga isticmaalaha biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana tallaabadan dib u soo labakaclaysay ay warwariya baqdin ku riday maraakiibta kale ee ganacsiga isticmaalaha biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi, Caamir Yabaash, wararka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.